Baarlamaanka meesha ku xaraysan oo asiga 24 saac waxbuu ka doodayaa la leeyahay intuu ka dhex war anjadayaashiina ha gubtaano, balaayadana ka dooda. War ilma adeerayaalo, xaa ka doodaysaa wixii dadkii loo doodayay oo masiirkooda laga talaynaaba dhindhintooy? Xaa ka doodaysaan? War dadkan badbaadiya, Ilaahaa badbaado leh. Haddii uu ahaa lahaa kursi loo kala ordayo, loo tartamayo, malaayiin dollar ayaad ku bixi lahedeen. Waxaa loo dhaartay waa dalka, dadka iyo diinta. Waxaad u dhaarateen oo kitaabka sidaa gacanta ugu dul saarteen waa wax aan damiirka, dadnimada, diinta aan aqbalaynin waxa ka socda gudaha Soomaaliya. Waxa ay u dhimatay waa qabow, waxa ay u dhimatay waa baahi, waxa ay u dhimatay waa silac. Halka dowladdii 24 saac xalay ayaa ugu sukaysay iyo xalfad dhiganaysa intaasoo kun oo dollar ku kacayso. Maxaad xalfad ka dhiganaysaan? Xabadka idin xanuune. Dadkii waa kubaa siday naqdeen, waad ujeedaan.
Ilaah u naxariisto. Saaka waxaa aasaynaa gabar yar oo u dhimatay baahi iyo daryeel la'aan iyo qabow dartiis. Horena agoon ayay u ahayd. Hooyadeeda umul oo cunug yar oo isna isbuuc dhalan oo waddada ay kusoo dhashay haysata ayaa halkan fadhido. Ilaahay dadka u gargaaro. Walahi duruuf badan oo nololeed ayaa ka jirto. Dadka saasay u daadsan yihiin. Xalay bannaanka cidlada la wada seexday. Gabadhan cunugan yar umusha haysata xitaa saasay u seexata. Walaalayaal, halkan dadka iyo carruurta waxay u baaba'ayaan qabow iyo dhaxan, maadaama aysan haysan bacdii iyo soo kala bustihii iyo marakaneecadii. Baa Ilaah u naxariista gabadhaada. Gabadhaas weliba agoon bay ahayd, aabbaheed hore usii dhintay. Gabadhan mashaakil adduun ayaa haysto. Ma fiicanta baa?
Waa fiicanahay.
Magacaaga?
Zahar Cabaas Maxamed Xuseen.
Haye, meeqa carruur haysataa gabadhaa dhimata marka laga saaro?
Saddex.
Haye.
Saddexda uuta haystaa.
Haye, intee soo marteen?
Xeebta hoos goshaa ka imaanay.
Haye, noloshiina bal ka waran.
Gaajo iyo rafaad, dhilmaanyo, sila iyo saxariir.
Horta tani waa masiibo xag Rabbi ka timid, waxaan ka qaban karna ma lahan. Laakiin damiir xumada heerka la marayo, waxaan aragnaa dadkayni in ay baahi ay u dhimanayaan. Hadduu baahi inay u dhimanayaan, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo. Masiibada xag Rabbiyay ka timid, laakiin dadaalkii dowladda aaway? Dowladdayna maxay sameeyeysaa? Hadduu Ilahay kuu samadeedan tiyaatarka Afisyooni xalfada ayay dhiganaysaa intaasoo kun oo dollar ku baxayso. War maxaad xalfad ka dhiganaysaan? Xabadka idin xanuune. Dadkii waa kubaa siday naqdeen, waad ujeedaan. War ilma adeerayaalow, maad ummaddan u gargaartaan, aad u dhaarataan, tanaaba cuqubag laga dhaxlayaa. War sida aad aragtaan waa hooyo Soomaaliyeed, bal waxa ay ku hadlayso oo qalbi taabad kale oo aan loo adkaysan karin oo muwaadin Soomaaliyeed uusan dayi karin, balka warram. Waxa ay u dhimatay waa qabow, waxa ay u dhimatay waa baahi, waxa ay u dhimatay waa silac. Halka dowladdii 24 saac xalay ayaa ugu sukaysay iyo xalfad dhiganaysa intaasoo kun oo dollar ku kacayso. Bal fiirsha heerku aynu taagannahay, sidaan u rogmanay, bal arka. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Daawada soo dhawow muuqaalkan, fadlan gaarsii dadka damiirka aan lahayn oo dadkoodii oo sidaa ah iska dabaaldegayo. Fadlan muuqaalkan gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, niman yahow, daadadkii ku rogmaday guud ahaan dalkayna dhibaatooyin aada u baaxad weyn ayay geysteen. Dhimasho, burbur hantiyadeed, dhaawac, intaasoo dhibaato ayay geysteen. Horta waa Ilaahay mahadii haddii xag Rabbi inooga timid. Marka koowaad waxaan leenahay Allah ku mahadsan, laakiin waxaa la rabaa in lais weydiiyo: wayba dhacdaya, sidee iskugu gurma karnaa? Sidee ugu badbaadi karnaa? Sidee isku garab qabsan karnaa? Sidee masiibadaa rogmatay Ilaahay kaashanayna ugu guulaysan karnaa? War dadkayni dhibaatooyinka jirta, Beledweynaa lagu dhintay oo Kismaayo ummadii kasoo fatahadaa ku dhintoobayso oo Baydhabaa dhibaatooyinka jiraan lagu dhintay. War walaalayaalow, oo magaaladii Muqdisha sidaad aragta xaalkeeda yahay, oo Shabeelladan dhaxa xaalkeeda sidaad aragta yahay, war aaween dadkii aawda dowladdii la rabay inay gargaarto, ay ummadda u gargaarto? Mise dadaalkii ugu dambeeyey ayaba dowladdu ka taagan tahay? Horta roobabkan iyo daadadkan waa horta xag Rabbiyay ka yimidin, laakiin mid ogaada, tani waa ciqaab xag Rabbi ka timid, sababtoo ah dalkaynana waa ummadda ku xadgudubtay dalkayna oo waxay rabta ka samaysanayso, waxay rabaan falayo, cadaaladii ka tegay. Horta masiibo ayaa Ilaahay kusoo rugmiyey. Waa ta waxaa la yihi: ma asaaba min musiibatin, bini aadan, yacni qof bini aadan a masiibo kuma dhacdo ilaa waxay ayaka gacmahooda ku kasbadaan mooye. Horta waxaan aniga kasbana waayo, tan waxaan aniga kasbana waayo, laakiin aniga intaasoo dhan ba lama yaabaniba. Waxaan la yaabanahay Bulshadii Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaya, hadduu baahi u dhimanaya in dadkii ay xalfado dhigtaan oo hadduu ilaah kuu samadiida maalin dhaweed xalfad waxaa dhigaya 2060-ka, xaa 2060-ka gaaray ilma adeeryaalo yaase 2060-ka la gaarsiin rabaa, ummaddiiba waa baaba'day. Xalay xalfadaa la dhigayay isbuuca. War horta xalfadu in maaragta la dhigo la farxo waa la rabaa haddii wax wanaagsan la helo, laakiin farxaddu goormay waajib tahay? Marka ummadaada ay kula qaybsanayso. Laakiin ummadaadii oo sidaan ah, bal Ilaaha idinku dhaariyo, hooyadan wejigeeda fiiriya, hooyadan wejigeeda fiiriya. Xataa waxay tiri labar laygala soo xaroor laygu caawiyo ma qabo. Bal inta eerku ayna marayn arki, maamada ma haysato meel ay kaneecada ka gasha, ma haysato buste ay qabowgaa ka hogsata, ma haysaa bac ay gashay iska daayo, buste ay qabowga ka hogsata ma haysato, kasoo tag wax ay cunto ma haysato. Waa rafaadka heerka uu marayo, dadnimadayna meesha ay taagan tahay. War dad caqlila miyaana lahayn? Awo dawladdii ma wax kaco oo hadduu ilaah kuu samadiidan bulshada ka dhiidhiima la waayo? Aawo dadka Soomaaliyeed oo damiirka lahay? Ma weyseen bulshadiina si aad ugu gurmataan, qaabaad ugu gurmataan ma weyseen? Dhibaatooyinkaa dhacay dadkii Ilaahay waxsiiye aawen? War maanta waa laysku baahan yahay, maanta waa laysku baahan yahay, lama kala maarmo. Masiibo guudaa dhacday. War ilma adeerayaalow, maanta yaan dawlad, shacabka Soomaaliyeedow, yaan dawladda ha ugu saminina. Shacabka Soomaaliyeedow, ummadda kaloo dhibaataysan maanta, dadka Ilaahay waxsiiyow, yaan dawladda wax loogu samin, sababtoo ah dawladdu waa taa ayadoo dadkeeda ay dhibana yihiin, ay dhibaataysan yihiin, waxay rabta qabsanayso. Bal Ilaaha idinku dhaariya heerku aynu taagannaha, bal fiirsha. War dawladdu waxay u dhaaratay badbaadinta muwaadinka Soomaaliyeed, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diinkiisa. Waxyaaba ay u dhaaratay waa iyo naftiisa iyo maalkiisa. Waayahay, maanta maxay badbaadinaysaa?
Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yar yahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabba doonaya inay wakhtigooda xor ay u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga inaad dhaqaale aan xad lahayn aad samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo idil? Haddaba haddii aad doonayso ganacsi ama shaqo, waxaad ka heli kartaa shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulaha shirkadda, Sacdiyo Xirsi. Fadlan haddii aad doonayso intaa iyo in ka badan, kala xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda amba linkigan qaybta sare saaran. Mahadsanid.
Way jiraan meelaha qaar ay gargaar geysay, laakiin adigaan bal anta caqligaaga gadaal u raacdid, bal fiiri, dawladda miyuu awoodi weysay hadda cunugtaas yar oo u dhimatay qabow darti? Miyuu awoodi weysay inay u geyso hal busto amba hal shiraac wax laga hoos gala qabowgaa? Miyuu u awoodi weysay? Ma waxay cunaan inay u geysay u awoodi weysay? War walaalayaalow, walaalayaalow, horta meelaan u soconna Allaha waaxidka ahaa og, laakiin maanta aan kacno. Dowladda Soomaalida waxaa loo sheegayaa in ay ka gaabisay gargaarka bini-aadanimada iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baahneed. Maanta way ka gaabisay, way ka gaabisay, way ka gaabisay. Ayada ayaana looga fadhaa inay wax ka qabato oo ay isbeddel muuqda la timaado. War walaalayaalow, waa wax aan damiirka, dadnimada, diinta aan aqbalaynin waxa ka socda gudaha Soomaaliya. War ilma adeeryaalo, ha laysku noqdo, ha laysku noqdo. Waxaa loo dhaartay waa dalka, dadka iyo diinta. Waxaad u dhaarateen oo kitaabka sidaa gacanta ugu dul saarteen. Maanta haddii aad adinkii isku daydaan inaad wax qabataan, wallaahi inaysan hooyadaas cunugteeda aysan baahi u dhimo lahayn. Haddii aad isku daydaan inaad wax qabataan, haddii uu ahaa lahaa kursi loo kala ordayo, loo tartamayo, malaayiin dollar ayaad ku bixi lahedeen. Maanta sa cunugtaa yarta ah oo agoonta ah oo labada bil jirto waa wax aan damiirkiiyo dadnimadu aysan aqbali karin. Waa wax ka baxsan bini-aadantinimada, waa wax ka baxsan dowladtinimada, waa wax aan aqbali karin. Hataa idiin sheegaya aniga, dowladda Soomaaliya waa inay isbeddel muuqda la timaadaa. Ummadaasi fatahaada ay ku rogmadeen mugi haddii Ilah kuu samadiidin, baarlamaanka meesha ku xaraysan oo asiga 24 saac waxbuu ka doodayaa la leeyahay intuu ka dhac. War anjadayaashiina ha gubtaano, balaayadana ka dooda. War ilma adeerayaalo, xaa ka doodaysaa wixii dadkii loo doodayay oo masiirkooda laga talaynaaba dhindhintooy? Xaa ka doodaysaa? War dadkaan badbaadiya, Ilaahaa badbaado leh. Anta kacdaan, damiir yeelataan, xayo yeelataan, caqli yeelataan, isku xishoode. Dadka aad u dhaarateen badbaadiya, Ilaahaa badbaado leh. War walaalayaalow, ka kaca. Alaysa minkum rajul rashiid? Qof caqli lama idinku jiro?
Waa laydinka warsan doonaa maalinta aakhiro. Waa dadkaad u dhaarateen, waana maalin maxkamadda Ilaahay ay jirto ayaa garsoorka Ilaahay bas maalin ou jiro ayaa niila soo hor istaaji doona. Sababtoo ah maanta waxbaad ka qaban kartaan, waxbaad ka bedeli kartaan. Waryaha ilma adeerayaalow, war waxaasi wax la aqbali kara maahane. Muuqaalkaa meel fo ii gaarsiy, intaa ka badan hadli ma karo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.